Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah qarax ismiidaamina uu dhaliyay khasaaro badan oo xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. In ka badan 15 ruux oo la sheegay inay ku dhimatay weerarkii ismiidaaminta ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka Soomaaliya oo sheegay in lasoo afjaray weerarkii lagu qaaday Liido ee magaalada Muqdisho. Ehelada dadkooda raadinaya oo isbitaalada magaalada Muqdisho buuxu dhaafiyey iyo qaar ka mid ah meydadkii dhaawacyada weli oo laga soo daadgureynayo goobta weerar ka dhacay. Madaxdii hore ee Soomaaliya oo si adag u cambaareeyey weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dowladda Kenyana waxay sheegtay in musuq maasuq gudaha dalkeeda ka jira uu ka khatar badan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhibaato badan ku haya dadka shacabka ah ee gudaha dalkaasi. Iyo dad badan oo ku dhintay rabshado ka dhacay dalka Nigeria.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabti ah, taarikhdan waxay ku beegan tahay 3da bisha 8aad 2024. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa la diyaara qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran.
Mahadsanid Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Qarax ismiidaamin ah oo dhaliyay khasaaro badan ayaa xalay ka dhacay xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliyana waxay sheegeen in lasoo afjaray weerarkii lagu qaaday xeebta Lido, iyadoo sidoo kalena ehelada dadkooda markaasi ama dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii ka dhacday ama qaraxii ka dhacay Liido, dadkii ku waxyeeloobay eheladoodiinaha ay cisbitaalada buuxdhaafiyeen, iyagoona raadinaya dadkii markaa halkaasi ay wax ku gaareen. Haddaba warsoosaaraheena saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ila jooga. Cabdinaasir, ka waran qaraxan xalay iyo weerarkan iyo sidoo kale xaaladii ugu dambeeyday, jawigu waa sidee?
Bootano, waa mahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, waxaa xalay ka dhacay qarax xoogan oo ismidaamin ah oo markaasi xigay rasaas ay rideen dabli hubeysan, islamarkaana ay gudaha u galeen mid kamid a maqaxyaha halkaas ku yaala, ayna ay ka dagaalameen. Qaraxa wuxuu ahaa mid ismidaamin oo ka dhacay xeebta Liido, gaar ahaan meesha la yirahdo Beach View oo xeebtaasi ku taalla. Muuqaalo iyo sidoo kale sawiro laga soo qaaday ayaana muujinaya in goobta uu qaraxa ka dhacay ahayd mid aad u mashquul badan, islamarkaana saxmad ahayd. Muuqaalada iyo sawirada lasoo qaadana waxa ay ka muuqatay in markaa khasaaro badan uu jiro oo qaraxaasi uu geystay, oo markaa dad badan oo dhimasho dhaawac badanna soo gaaran ay jiraan, inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada guud ee rasmiga ah. Hase yeeshee waxaa mar qura dadka Soomaaliyeed ay uga naxeen muuqaalada iyo sawirada markaas laga soo qaaday xeebta Liido magaalada Muqdisho, oo lagu tilmaamay inay ahayd musiibo ka dhacday magaalada Muqdisho. Botano, waxaa lasoo wariyey in rasaas xoogan ay dhicisay markii uu jugta qarax ay dhacday, kadibna dabli hubeysan ay gudaha u galeen oo markaa la sheegay in ay ka dagaalamayeen mid kamid ah hotelada magaalada Muqdisho ku yaal, gaar ahaan xeebta Liido, oo markaas ahayd meel saxmad badan oo dadka shacabka ah, gaar ahaan dhalinyaradana, ay si weyn ay xiliyada habeenkii ay u tagaan, gaar ahaan xalay oo kale markii loo eego, maadaama ay shalay jamco ahayd oo dadka inta badan shaqooyinka ay ka nasanayeen, xalina ay halkaas ay waqti badan kusoo qaadanayeen. Hase jawiga oo ahaa mid degan mar qura ayuu isbedelay oo markaasi qaraxan uu dhacay. Waxaa la sheegay in qarax uu ahaa mid ismaadmeyn ah, qof waxyaabaha qaraxa isku soo xirana oo dadkii shacabka dhex galay, sidaasina uu isku qarxiyey. Haddaba Botano, intaan gudgelin xaaladda kale ee isbitaalada dadka eheladooda buuxu dhaafay ee raadinaya dadka ka maqan iyo waxa laamaha ammaanka Soomaaliya ay ka yiraadeen iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, bal waxaan ku hormeynaynaa sida marka hore jawigu uu ahaa iyo dadkii goobjoogyaasha aan la hadalnay waxay arkeen ay inoo sheegeen. Saciid Cabdiraxmaan Cali oo kamid ahaa ama oo kamid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa, islamarkaana kamid ahaa dadkii asiga weerarkaasi ka badbaaday oo idaacadda Kulmiye ee la hadashay, ayaa sidaan ugu warbixiyey oo wararka ugu dambeeyey faahfaahinta na siiyey.
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Xalay Abaara 9-kii iyo qadar 40 daqiiqo fiidnimo ama 3da saac sida loo yaqaanay 40 daqiiqo xilliga Muqdisho ayaa waxaa dhacay mar qura, iyadoo ay xaalku degan yahay, dhawaq aada u xoogan oo laga maqlay goobo badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Dadka ka agdhawaa ee xeebta Liido ku sugnaa xilligaas baa waxa ugu darnaadaan ee dhawaqa xoogan iyo saameynta qaraxa waxa uu ku reebtay. Marka Cabdinaasir, waxaan ku sugnayn goob aan ka fogeyn hotelka la galay oo iyaduna kasoo horjeeda xilliga weerarkan uu dhacayay, waxaana goobta aan ku sugnayn xilligaasi ay ahayd mid xaalkeeda uu degan yahay, iyadoo sidoo kalena dadku ay damaashaad usoo aadeen xeebta iyo nasiino, maadaama ay jimco ahayd shalay, sidoo kalena shaqooyinka ay fasax ka ahaayeen dadku, nasiinana ay usoo aadayeen xeebta Liido, sida lagu yaqaanba dadka Muqdisho nasiinada u aada xeebta Liido xilliga habeenka jimcaha ama sabtiga habeenka ay soo gelayso. Marka iyadoo dadku ay damaashaadayaan oo qaarkood ay socod ku marayaan xeebta Liido, qaarna ay waqti ku qaadanayaan oo neecawda badda kasoo go-eysa ay jawigaas qaadanayaan oo xaalkooda uu degan yahay, waxaa ruux isku soo xiray walxaha qarxa uu dhex galay dadkii shacabka ahaa, iyadoo dhinaca kale ee hotelka Beach View ee magaalada Muqdisho ee ku yaala xeebta Liido uu ruuxa naftihaligaha ah uu isku qarxiyey dadkii shacabka ahaa ee ka agdhowaa albaabka laga galo hotelka ayuuna isku qarxiyey. Dadkuna waa ay agdhoobnaayeen agagaarka albaabka, maadaama uu kaabiga ku hayo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka dhacay mashaqadaas. Mashaqadaasna waxaa xigay weerar ay soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gudaha u galay hotelka. Intaasi kadib dadkii saameyntii ugu xoogganaa waxaa ku reebtay qaraxaasi, iyadoo dadkii xeebta ku sugnaa intooda badan ay halkaasi kasoo gaartay waxyeelo aada u xoogan oo dhimasho iyo dhaawac ah. Dad fara badan ayaana halkaasi dhaawacyo ah ayaa laga qaaday, iyadoo sidoo kalena meyd aada u badan laga qaaday oo dadkii halkaasi ku sugnaa qaarkood ay ku qurbaxeen halkaas. Marka Cabdinaasir, xaalka goobta intaasi kadib waa ay kasii dartay, maadaama dabley hubaysan ay hotelka gudaha u gashay, iyagoo adeegsanayay muddo hal saac iyo bar ah si isdaba joog ah bambooyinka gacanta laga tuuro oo ay u adeegsanayeen ciidamadii dagaalka kula jiray iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee hotelka ku sugnaaba. Waxaa rasaas xogan ay ka socotay gudaha hotelka muddadaas, iyadoona ugu dambeyntii ay laamaha amniga ay soo afjareen. Xaalka goobta ayaana ilaa iyo saaka cakiran. Laamaha amnigana waxa ay sheegeen in dib ay kala soo wadaagi doonaan khasaaraha dhabta ah, tirakoobka dadka khasaaruhu ay gaareen, balse qiyaastii waxaa la sheegayaa in 15 ruux ay dhimashadu ay kor u dhaafayso, Cabdinaasir. Sidoo kalena waxaa dhaawacu uu ka badan yahay sida la xaqiijiyey 20.
Waayahay Saciidow, waxaad ka mid ahayd dadkii ku sugnaa goobta uu weerarka ka dhacay meel aan sidaas kaga fogeen, waxaadna sheegtay in aad kasoo badbaaday. Dabcan bal sawir guud ka bixi xeebta Liido, si gaar ah meesha uu weerarka ka dhacay.
Hotel aan ka fogeyn ayaan anagu ku sugnayn xilliga weerarka uu dhacayay. Daqiiqada ka horna waxaan aniga iyo dhalinyaro kale oo isla joogo waxaan isu sheegnay inaan hotelka Beach View aan aadno oo dhalinyaro kale ay nagu sugaysay oo ku sugneed. Dhalinyaro naga horreysay oo aaday ayaa jirtay oo iyaguna derbiyada kasoo booday markii mashaqadu ay bilaabatay. Marka xaalku waa uu deganaa goobta aan ku sugnayn iyo guud ahaanba jawiga xeebta iyo hoteelada ku teedsan xeebta Liido. Dadkuna waxay ku caweynayeen nabad. Hotelkanna waxa uu ka mid yahay hoteelada ugu dadka badan marka xeebta Liido la tago ee dadku ay aad u fariistaan, sidoo kalena ay ku sheekeystaan, halkaasna ay ku shaaxabaan. Marka horey hotelkan waa loo weeraray, laakiin maalmihii dambe waa Muqdisho waxa ay ahayd mid amnigeeda uu soo hagaagayay, balse waxaa weerarkan aan ka baran karnaa, Cabdinaasir, in ay bedeshay kooxda Al-Shabaab xilliyadii ay geysan jirtay weerarada oo xilliyada maqribka ah ay markii hore ay geysan jirtay, waxaana ay geysatay xalay.
4-tii saac ama 10-kii fiidnimo oo qadar daqiiqado yar la, iyadoo sidoo kalena la ogaa Top Coffee weerarka xilliga ay geysatay oo ahayd abaar 4 saac ama 10-ka fiidnimo. Marka waxa ay tani ka dhigan tahay in cashirkii amaba waxyaabihii laga bartay oo dabeecadda u ahaa kooxda Al-Shabaab oo maqribyadii inay geysato weerarada ah inay wax ka bedeshay. Shacabka halkaasi ku leeday ayaana waxa halkaasi ku leeday ayaana dad shacab ah u badnaay, amaba waxaa la dhihi karayba dhammaantood waxay ahaayeen dad shacaba waxa halkaasi ku geeriyooday, sidoo kalena dhaawacyadu ay kasoo gaareen. Dadka shacabka ah ayaana aad markaa aaladaha social media isugu tacsiinayo. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo geeridooda lasoo dhigayo, kuwaas oo ehladooda looga tacsiinayo.
Kaasina wuxuu ahaa Siciid Cabdiraxmaan Cali oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, islamarkaana ka warbixinaya xaaladda guud sida ay ahayd markii uu dhacayay weerarkan. Cabdinaasir, isla wararkan inta aanan weli ka dhammaanin, laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya maxay ka yidhaahdeen weerarkan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido?
Botan, waa mahadsan tahay. Sida aad weriyaha wareysigiisaba aad ku maqashay, dhegeystayaasha maqleen, dabcan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya oo war kooban kasoo saaray waxay ku sheegeen in lasoo afjaray koox ka tirsan Al-Shabaab oo dadka shacabka ah ku caweynayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ku dhibaateeyay baa layiri. Ciidamada ayaana toogtay shan Al-Shabaab ah oo markaasi weerarka soo qaaday, halka mid kalena uu naftiisa halligaha ahaa xeebta Liido, iyadoona qaraxaasina uu saameeyey bal shacabkii xeebta ku caweynayay, sida booliiska qoraalka ay soo saareen ay ku sheegeen. Taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir waxay warbaahinta u sheegay in weerarkii argagixiso ay ciidamada ay soo afjareen, islamarkaana dadkii ugu badnaa ee ciidamada ay soo badbaadiyeen. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ayaa fashilay baliiri gaari walxaa qarxa ay Al-Shabaab ay kusoo diyaariyeen si ay shacabka caasimadda ugu waxyeeleeyaan, waxaana ciidamada ay gacan ka geysanayaan baliiri in dhaawacyada loo gurmado oo markaas isbitaalada la geeyo. Waa dabcan sida lagu yiri warka kasoo baxay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo looga hadlayay weerarkii ismaaminta ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Botano, inkastoo weli aan weerarkan san sheegan dagaalamayaasha Al-Shabaab, hase yeeshee dowladdu waxay sheegtaba in ayadu weerarkan ay geysteen, islamarkaana weerarada noocan oo kale ay Shabaabku ay geystaan ama ay ku weeraraan xarumaha muhiimka ah. Dhinaca kale, weli Botano waxaa soo taraya khasaaraha ka dhashay weerarka ismaaminta ee Liida ka dhacay. Ilo xogaal ah oo aan la hadalna waxay sheegayaan in ka badan 15 qofood ku dhinteen oo dad shacab aha, 140 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi loo adeegsaday qofka jaakada walxaa qarxa isku soo xiray, dadka shacabkana ee markaasi isku dhex qarxiyey. Sidoo kale Botalo, dhinaca kale haddii aan eegno isbitaalada magaalada Muqdisho, waxaa buux dhaafiyey ehelada dadkooda raadinaya, baadigoobaya, raq iyo ruux lagu laayahay. Haddiiba ay maqlayaan ama qabar ku aadan in isbitaalada markaas ay ka heli karaan, ay booqanayaan dad dhaawac qaba ama meydadka isbitaalada markaas la geeyay. Dhammaan isbitaalada magaalada Muqdishona waxay qaarkood ay dalbanayaan in dhiig lagu caabiyo si dadka shacabka ee dhaawacyada daran iyo kuwa fudba markaasi loogu caabiyo. Welina gurmadka wuu socdaa. Goorsi horreysay wariyaal ku sugan xeebta Liido oo ah meel aan siyaasi kaga fogeyn meesha uu qaraxa ka dhacay oo aan la hadalnana waxay noo sheegeen in ciidamada ammaanka qeybahooda kala duwan ay guud ahaan bixireen aagga uu weerar ka dhacay, islamarkaana ay wariyaasha ay noo sheegay in uu weli uu yaalo gaariga ee laamaha ammaanka sheegay in qaraxa ciidamada ay fashileen, islamarkaana laga cabsi qabo in markaasi uu qaraxa ay ka dhici karaan. Sidoo kalena dadka shacabka ayaa loo diidaya oo ayagu markaasi raadinaya ehladooda oo raq iyo ruux kula, si ciidamada markaasi guud ahaanba ay amniga meeshaas u xaqiijiyaan, kadibna markaasi gurmadka ay dadka shacabka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada loo fidiyo, dadka dhaawacyada qaba iyo dadkii markaa halkaa ku dhintayna meydadkooda markaa loo soo saaro.
Waatahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay. Wixii kusoo kordha wararkaasna waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe. Dhanka kale, haddii aan fiirino, madaxdii hore ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyey weerarkii ka dhacay xeebta Lido. Madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin ayaa si adag u cambaareeyey weerarkii xalay lagu qaaday dad shacab ah oo ku sugnaa xeebta Lido. Weerarkan xalay lagu qaaday xeebta Lido ayaa wuxuu ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah, waxaana qaraxa kadib goobta galay dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxdii hore ee dalka ayaa si weyn u cambaareeyey Weerarkan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen dadka shacabka ah ee ku sugnaa xeebta Liido. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in ay weeraraan Al-Shabaab shacab ku fiidsanaya xeebta Liido, isagoona u tacsiiyey qoysaska dhammaan dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay weerarkaas. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab xilligan weerarka ay kusoo beegeen ay ku qaadeen xeebta Liido oo saxmad badan ay muujinayso cadowtinimada Al-Shabaab ay u qabaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna si adag u cambaareeyey qaraxa Al-Shabaab ay xalay ku weerareen shacabkii ku fiidsanayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa isna sidoo kale u tacsiiyey dhammaan ehelada dadkii ku waxyeeloobay weerarkan. Waxa uu sheegay in bartilmaameedkan uu muujinayo ciilka iyo cadowtinimada Al-Shabaab ay u qabaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxda cambaareysa weerarkan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo isna ku tilmaamay qaraxan wax laga xumaado islamarkaana Al-Shabaab ay gumaadayaan shacabka Soomaaliyeed. Baaxadda dhibta gaartay dadkeena xalay waxaa waajib ah inaan gacmaha isqabsano oo aan u gurmano dhaawacyada iyo ehelada shuhadada, iyada oo gacan la siinayo laamaha caafimaadka iyo kuwa amniga ah, ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sidoo kale tacsi u diray ehelada dadkii ku waxyeeloobay weerarkan. Madax hore iyo siyaasiyiin kale ayaa iyaguna sidoo kale cambaareeyay weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Weerarkan ismiidaaminta ahaa iyo midka tooska ahaa ee xalay lagu qaaday xeebta Liido ayaana sababay dhimasho dad u badan dhalinyaro xeebta u tagay in waqti iyo nasiino ay ku qaataan. Hase ahaatee dadkaasi waxay la kulmeen dhacdadan oo ahayd mid aanay filayn. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in musuq maasuqa gudaha dalkeeda ka jira uu ka khatar badan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka deegaanka ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in musuq maasuqa uu caqabad weyn ku yahay qorshaha horumarinta Kenya marka loo eego khatarta kooxda Al-Shabaab. Ducaale ayaa hadalkan ka jeediyey Jimcihii shalay mar uu hortegay guddiga baarlamaanka u qaabilsan turxaan bixinta, isagoo ka jawaabay su-aalo uu weydiiyey hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya. Aadan Barre ayaa sheegay in musuq maasuqa uu Kenya ku hayo khatar ka weyn tan kooxda Al-Shabaab. Ducaale waxa uu sidoo kale tilmaamay in musuq maasuqa uu markaasi xudun u yahay dhibaatada ka taagan dhulka keymaha ah ee dalka Kenya. Halka warkaasi weli aad kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda, ugu yaraan 13 qof oo mudaharaadayaal ah ayaa la dilay intii uu socday mudaharaad ballaaran oo ka dhacay gudaha dalka Nigeria oo looga soo horjeeday dhibaatada dhaqaale ee dalka oo isu bedeshay rabshado ka dhacay dhowr gobol, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqul insaanka. Mas-uuliyiinta ayaa xaqiijiyey in 4 qof ay ku dhinteen bam, boqolaal kalena la xiray markaasi dibadbaxyadii ayna dhaliyeen rabshado aada u fara badan. Agaasimaha Amnesty International ee Nigeria ayaa wareysi uu bixiyey ku sheegay in si madax bannaan uu xaqiijiyey dhimashada ay soo tabiyeen goobjoogayaal, qoysaska dhibanayaasha iyo sidoo kale qareenada. In ka badan 300 oo mudaharaadayaal ah ayaa la xiray, waxaana lagu soo rogay bandow gobolada waqooyi kadib markii la bililiqaystay hantida dowladda iyo dadweynaha, sida uu u sheegay booliska Nigeria. Guud ahaan warkiisu waxaad kala socoteen warbaahinta Kulmiyana, saaxiib yaal wanaga inta.